Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad waxaan halkan ooga hambalyeynayaa duqaydii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii isku duubnaa ee wadaaca iyo widba u diiday brobagandadii iyo khiyaaligii ay waldaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka la baxay Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Bulshada ku dhaqan Geerisa iyo Garbadadar oo shalay iyo xalay gaashaanka u daruuray brobagandadaasi ayaan halkan ooga hambalyeynayaa. Horey waxaanu sheegnay dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo degmada Gabiley dadka ugu badan ee dibindaabyada iyo waxyeelada la daba socdo inay yihiin inamadoodii u shaqo tegay Hargeysa. Mar waliba waxaa loo baahan yahay dadka iyagoo isku duuban inay hal cod kaga hor yimaadaan dhibaatooyinka kuwa wada. Maxamed Cali iyo wasiirada sheeganaya reer Awdal ee maamulka Hargeysa ka tirsan waxa ay wakiil ama qareen u yihiin maamulka gooniyo goosatada. Waxaa loo baahan yahay marka wiil shaqo tegay ama wasiir ama xildhibaan ama wakiil sheeganaya waxaa ka muhiimsan dhulka iyo taariikhda iyo ilbaxnimada. Mar waliba waxaa loo baahan yahay in gaashaanka loo daruuro kuwa aan u tulayn dadkooga. Mar kale waxaan aada u hambalyeynayaa duqeydii arrintan gaashaanka u daruurtay ee Garbadadar iyo maxaa la yidhahdaa iyo Geerisa. Sidoo kale ciidamada ADF ee diiday inay hubka dhigaan oo ay runtii ku dhaataan maanta dhulkoogana waan hambalyeynayaa. Ciidamada la-aantood waxba ma socon lahayn. Marka qof waliba waa inuu ADF garab istaago hiil iyo hooba.